Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed markasta joogtaanba, waa markaleeto Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinla nabad waarta iyo nolol qiimo leh, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan idinkaga rajeynayaa in cudurka Ilaahay idin barbar mariyo, intayna dhimatay Ilaahay jannadii guri uga dhigo, inteena kale imika caafimaad qabtana in Ilaahay cudurkan ka ilaaliyo, in Ilaahay guryo samo iskugu keeno iyo gul iyo barwaaqo iyo batroolka iyo barwaaqada iyo saas madaxa isula ya. Haddii Alla idinka Ramadaan kale Ilaahay naga aqbalo. Intaasaan leeyahay. Intaa kadib waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladdeeda sharafta leh iyo dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, ee damiirka leh, ee diinta leh, ee dhaqanka leh. Waxaan leeyahay khaasatan dowladdeeda waxaan uga mahad celinayaa gabadhii xanuunsaneed ee Qardho ka damaanad ay ku xanuunsaneed Qardho ee damaanad qaaday gabadheeni Soomaaliyeed ee halkaasi ku cabatay, iyo dowladda damaanad qaaday ee Soomaaliyeed oo aanan hore u arag. Dad badan inay ka caroonayaan waa markii ugu horeysay, waan hubaa, laakiin anigu ma garanayo halkay dhigi lahaayeen, waa su-aal baa ka taagan. Laakiin waa marka ugu horreysay qof Soomaaliyeed loo arxamo ama gabar Soomaaliyeed oo meel ku xanuunsan, laakiin iyadoo oo la dalxiiska iyo waan ogaan jiro Sacuudi Carabiya meelaha dalxiiska, dee wax kale ma oran karee ya soonka xaggiisa ya waa la dalxiis geen jiray. Intaa kadib waxaan kaloon uga mahad celinayaa xukuumadda sharafta leh arrinta ayada ah ee maaragtay dadkii ku xanibnaa magaalada Nairobi oo ay soo daadguraysay, iyada oo tabarteenu intay laagta anagoona welina. Waxaan isleeyahay maahan dowladnimo ee waa dowladnimo dheeri, sababtoo ah markaa tamartaadu intay la-egtahay iyo wax qabata laysku dhereerayaahe waxba waxbay yah. Marka arrintaa waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaarakallah, dowlad yahay. Waxaan leeyahay Alla yashrafukum, qofina idinkuma eedeyseen haddii aadan soo qaadanin, sababtoo ah tabarteenaan la guuraa. Waa u sujuudi jirnay maydkooda, laakiin kama soo qaadan jirin dad sida caadiga inoo ahayd. De anigu waxaan ku faraxsanahay wax allaale wixii isbedelo oo ya sidaan la fiican, inkastoo dad ay la fiican tahay sujuuddii meydka ee halkaa Nairobi markaynu tagnay iyo qaraxa Muqdisho ka dhaca. Waxaan ka necbahay midka Nairobi ka dhaca. Waa waxaan isbarbar dhigahay, isbarbardhig in maanta Nairobi inta Soomaalidu diyaarad karaysata ay dadka halkaa ku xaniban ee waayeelka ah ee dalkoodii rabaa inay kasoo qaado meeshii aan uga sujuudi jirnay meydkooda ama aan ka dhihi jirnay oo dhaqan aynoo eedo adduunyada nagula ceeba ya inagoo dad islaama ah. Marka waxaan isleeyahay Ilaahay baa mahaddaa iska leh, Ilaahay unbaa mahaddaa leh ee ina siiyey arrintan ayada. Intaasna iyadana u daynaya. Way waxaan markhaati lahayn buu yidhi weligii daar socel meel ma la soo fadhiistay. Waxaan waranka aan wax uga adkahay magaciisa ma taqaanaa? Kuyuto aruntaa la yidhahdaa. Isagaana wallaahi bilaahi tallaahi hooto walba isagaa ka daran, hooto walba isagaa ka daran. Waayo waxaa la yidhahdaa runka sheegee maxaqiree munaafaqada ka fog. Taasaana ii keentay inaan daqon oo dhan inta isku daro sida geel la soo dhacay, bahal wajaan ah ama ul ah, inaan inta dabada kala maro aan qumiyo, ya doqon oo dhan inaan qumiyo. Taasaa ii sahashay. Ilaahay baana maaddaa iskale oo Ilaaha dariiqaa igu duway. Gunnimada iyo gobnimadu waa isgarab yaallaan, qof walbana tii uu doon u haabtaa. Ilaahu adaa gunnimo gacmahayga u diiday, Ilaahu adaa gunnimo gacmahayga u diiday. Goob walbana inaan ku guulaysto waxa igu wacanay waxa weeye waxaan la diriraya wax lala dirira ahayn. Ya intaasaan u daynayaa. Iyadana waxaan doonayaa baryahan waxaad maqlaysaan oo haddana mar kalena qabsaday wax soo jireen oo nagu cusbayn ya hadaaqii qumayada. Muxuu ahaa hadaaqii qumayadu? Qayree Farmaaja is qabtay ma nagu cusub yihiin? Horta wax nagu cusuba maya. Munaafiqu waa nacas liita, wuxuuna ku heehaabaa meel laga waa haad. Munaafiqu waa haad, haaduna meel lagu baktiyo wax baktiyaal unbay haadhaadaa, meel kayr ma haadhaado. Farmaajo iyo Kayraa is haystaa oo Farmaajana waa soo sharaxaya, Kayrna waa soo sharaxaya. Cabdikariin Hebel Guuleed baa la doonayaa in ra-iisul wasaare laga dhigo. Qalbi Dhagax baa la doonayaa in kambeynka waxaa loo dhiibayaa hadii la kura Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mayana waxaa loo dhiibayaa ninka la yidhaahdo hadii la kura Cabdiraxmaan Hebel Guuleed baa kambeynka nabadeena loo dhiibay. War ninkii la yidhi Nin ma maqashay nimankii meesha iskugu yimid, raggii inta meesha iskugu yimid, geed hoostii la iskugu yimid? Waryaare, nin baa su-aal weydiiye, wuxuu yidhi, "Waryaare, warnimadeeda weligiin yaa horta kaalay, dadkiinan meesha fadhiya weligiin ma idinku jiraa wax yaabay?" Buu yidhi. "Wax yaabay ma leedihin?" Markaasaa la ha anaa yaabay, adigo anaa yaabay, hebel ma yaabta? Ha soo anagii wada yaabay, dadkiiba wada yaabay, qofbada wuxunbuu la yaabay buuri. Nin baa yidhi, "Anaa ugu yaab badnaa adduunyada, anaa ugu yaab badnaa." Salaalka maxaa la yaabtay? Markaasuu yidhi, "Innaa lillah, ma waxaan la yaabay, wax la yaaba waraadeer." Adigu wuxuu soo qaaday wax xoogaa intaan ugu arkay kasii xag jirta, ka xoogaa yar. Maya, wuxuu yidhi, "Waxaan arkay," buu yidhi, "laba nin oo geel meel ku wada jirta oo ninkood yidhi, 'Waryaa hebelow, hee, go-anaan ahayn, hee, eegatan eegadantada ceelkan halkii ceelkii hebel ah ma taqiinay? Haa, hadduu eega kabtantada ahaan lahaa maxaad samayn lahayd?" Markaasuu yidhi, "Dabaan ka cabbi lahaa." Labadooduna geela isku aga haystaan. Markaasuu yidhi, "Oo seed uga cabbi?" Markaasuu yidhi, "Wallahi inaan ka cabbi lahaa." Markaasuu yidhi, "War go-anaan, waryaa, madoo qoladii ree hebel aad geelaaga halkan ka cabbi lahaa, go-anaan ahayn?" Markaasuu yidhi, "Wallahi inaan ka cabbi lahaa, oo madaa diidi karo ree hebela." Hadda waa laba nin oo ooman oo geel unbay meel hawda ku jirtaan. Markaasuu yidhi, "Haye, oo waad ka cabbi lahayd?" "Ha, wallahi inaad ka cabtay." Markaasuu yidhi, "Wallahi inaan ka cabbi lahaa." Markaasuu eegaba, war bal kaadi awowgay, gaal gaal gaalay, war ma eegaad leedahay ceelkanaan ka cabbi lahaa? Waryaahe, intuu ul soo qaatay saas u meegaaray ceel meel dhulkii qarraf saas intuu u wareejiyo oo ka dhigay, yiri, "Bal eegadatan kabtantada aan joogna ka soo qaado ceelkii hebel ahaa. Waryaahe, ceelkii danood miyuu yidhi? Ma aqaan. Bal eega ka cab, waa kaasi, geelaagu ha ka cabo." Kii yaa yidhi inta qoray lalaalasay yiri, aga aga awowga waryaadii moodi inta dhaqaaqo geeli dooda kamar. Markaasuu soo garacay qab qab, markaasuu ceelkii keenay, markaasuu meeshii waagaareyd buu kusoo kiciyey. Markaasuu, "Bal eega ka celi, adigu ka celi eega, bal adigu eegantada waa kaasa ka celi awogaalgii." Qorgar waa rogta, bartiyay ka bilaabatay. "Waryaa, geela dib u celi," iyo "Wallahi aanan celin," iyo wadda waa meel la meegaaray keliya. "War geela celi," iyo "Wallahi aanan celin," "War go-aanaan waa dhiman," "War walla maadaa maanaa dhiman mase adaa dhiman?" Waryaa, waa la isoo kala baxay bababab. Kurayadii geel la joogay kale waa yaaceen. Markaasay labadii reerood u kala yaaceen ee labadii nin ka dhasheen. Waa la yaacayo xaggiina kurayadii kuwan geelan la jiray meegaarte, ninka meegaartay saaxiibkay Axmed Madoobe na qoladiisi waa carar, xaggay u carartay. Saaxiibkay Qalbi Dhagaxna qoladiisina xaggay u carartay. Yah, labadii yaa hoos kusoo yiri kib meesha la isku yimi. Markaasaa la isku furay bab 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 bab. Geeli mid jilib ka jaban, mid qoorta ka jaban, mid muxuu ahaa, geeli xabado raggii meesha 150 xoogaa ku dhintay. Suye, war miyaanan yaabin haddaan intaa arkay buu nimanka halkaas ku laayay ee aan meel ambiyo ol iyo lacala ka soo qaad isku dilay iyo go-aanan eega waa kaase carbal waa kaase miyaanan? Markaasuu war naga, markaasuu waxaan ku weydiiyey hee, markaasuu yiri, go-aanan waryaahe oo haayen markaad arrintaa ma qososhay, ma qososhay arrintaa markaad aragtay? Markaasuu yiri, maya, maxaan qosla, waaban carooday. Markaasuu naga taga daba ma yaabin, war naga taga lama yaabin. Markaasuu yiri hee, markaasuu yiri, "Haddaadan qoslin madaaba yaabay, haddaadan qoslin oo wax hadda iga qosliyeyo, haddaadan dadkan arag aan maanta arkay ee Cabdikariim Guuleedaa waxaa laga dhigayaa kambeynka ninka wada iyo Cabdikariim Guuleedaa ra-iisul wasaare laga dhigayaa iyo Qalbi Dhagaxa arrinta soo waxaynaya iyo haddaa laidinkeeda baalka muxuu yah weli Cabdikariim in Cabdishakuur haddii lay ku reeya kambeynka nabad iyo nolol. Waxyaabaha qaarkood maarata, war dadku ma bukaan, waa inay bukaan waaba hubaahe, ilaa ay xaggee ilaa xaggee gaarsiisan yihiin inay bukaan shaka kuma jireen. Ya war xaggee, war nidaam iyo muxuu ahaa xisbi Nabad iyo Nolol la yidhaahdo oo Cabdikariim Guuleed meel ka soo galay, oo ina Cabdishakuur meel ka soo galay, oo Qalbi Dhagax meel ka soo galay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma dadkaa laga eryayaa? Ma dadkaa laga eryayaaho? Waxaa laleeyahay wixii xisbi maahane, waa wixii iyaga ahaayo maaragtay, xaabxaabso, dhiso, ka dhiso, ka dhigo, ka dhaqaaq oo badda gado yah miya? Xaggee loo caqliga aadamaha firi? Waxaa jira waxyaabo naftu aanay isla markiiba naftu kasoo boodaysa leedahay, hoy hoy hoy, war balkaada waryahay, war bal halkaa hal ku jar hadalka hees baaba kaa imanaysa. Ya isla markiiba qof mar hadalka kuu bilaabo aad leedahay, "Ku jar hadalka, ku jar," baa doonaya inuu wax kuu sheego. Waxaan rabaa marka horta Farmaajo iyo Khayre waa laba qofood. Waa dirireen iyo waa kala carareen iyo waa kala tageen iyo way iswarmeeyeen iyo kala yaace. Waxay bilaabatay samirki taag waa maalintuu bilowday ee doqonta laga adkaaday, nabar uraya iyo naxdin sokeeye, kuwa Ilaahay ku salliday ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa iska Maaragtay anyaanyufka ee iska daba yaaca ee qabyaalada u daba yaaca ee aan garanaynin nin qalan, ninkii qalan lahaa bay qabyaalad ku raacaan, kii qalan lahaa bay qabyaalad ku raacaan oo ay hooyo ay qalanta dhuunta u dhiibtaan. Ya midida intuu dhiibaan bay yidhahdeen, midi bay u raadinayaan intaa. Waa wallaahi bilaahi, hebel muu qabsado oo macnaheedu yahay hebel hadduu qabsado hadda waa kii qalan lahaa, mid waa kii qalan lahaa, midi bay kala dabartay. Kalayo kalayo idoox, waa kaalayo idoox baan u aqaanaa, kaalayo idoox, qoladan kaalayo idoox ee ama baraha bulshada ama microphone birliqayste ama haddii lay ku ron yahay aqoon-yahan isku sheeg aan aabihiina aqoon shuqul ku lahayn, qoladaa iyada ahaa daba yaacda. Waana waxa iyo niman la yidhaha Heritage oo gumaysiga u shaqeeya oo laabta maantaaba lay sheegayaaba inuu Leelkasa yahay ninka hebel Xaashi la leeyahay. Oo wallaahi bilaahi tallah, maantaaba iigu horreysaba ina waryaa nin Leelkasa ilan gunnima hadday gasho ma maqli jirta daaroodo doqon ma dhala hadduu dhalana dabka kama kace. Show haddii Leelkase doqonnima gasho, show waaba haysku waaba munaafaq in kan ka noqda. Waa dad gob ah oo gob ah oo dhuuxa ka gob ah oo dadnimo leh oo Soomaali ah oo asiil ah. Show ilma adeer midka ka soo baxa sida ninka la yidhaahdo haddii lay ku royahay, muxuu ahaa baalka ii sheega, Zakariya. Show dabadhilifka Leelkase ka yimaadaho koobka dabadhilifnimadu qaadaa iyo munaafiqnimada koobka u qaadaaba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Hebel Xaashi ninka la Heritage ee uu u dhiibay mid anugu adeer u ahay oo qudhiisu masalana magaciisa la yidhahdo Wasiir Caynte. Soomaaliya intaan idinkaga digaya waxay tahay Heritageka la sheegahay waxay u shaqeeyaani aniga mid keen adeerku ayaa soo alifay, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte ayaa keenay. Horta adeer baan ahay. Cid soo dooratay iyo cid la wadaagtay iyo cid wax ka oga ma jiraan, ma jirto. Oo wallaahi annagaan la ogeyn, iska daa ummad kale oo Soomaaliyeed, reerka annagoo nahay baan wallahi la ogeyn, jilibka hoose aan nahay xataa la ogeyn. Waxaa la yidhahdaa waa wax shaydaan wato oo wax balaaya wadato, waa wax gumaysiga loogu shaqeeyo oo wax lagu qaraabto, waa wax dalkeenna lagu iibiyo, waa wax dalkeenna lagu gado. Waxay ku xiran yihiin 120 hay'adood oo dalka Soomaaliya sidii loo iibsan lahaa iyo sidii loo kidfi lahaa iyo sidii loo gogoyn lahaa iyo si u go'i lahaa maydka Soomaaliya dadka shaqeeya iskale. Adeer baanu ah Cabdiraxmaan Cali Caynte, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte, qofka iga xigaayu yiri. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan isku nahay ilaa meesha ugu hooseysa Somalia, laakiin dalkaygaan wax isu nahay aniga. Anigu miihi kuwa yidhahda adeer hoo qalo, isku qola ma nahay, hooyo qalo, doqonnimada heerkaasi kuwa gaaray baanan ahayn. Soomali garan waa sidaa, waa aran dubato. Waxaan markaa idiin sheegaya, ka foojignaada gunta, midida gunta ee loo soo dhiibtay ee dalkooda ay ku qalanayaan nimanka la yidhaahdo Heritage. Hoogga Soomaaliyeed bay wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi talinayaan ee iska ilaaliya, ka fogaada, diida, tuuriyaya meeshaad ku aragtaan, naclada ka carara ama iska dhiciyo oo gowraca meeshaad ku aragtaan ba wax naf leh oo dhibtiina mooyaane. Diinu waa munaafiqiinta ugu sarreeya wey. Xagga wanaag baa lagaa tusaya, xaggana waa gacanta bidixdana lagugu iibinaya, midigta wanaag baa lagugu bidixdana waa tii lagugu baraynaya. Sidaa ula socda, ka fogaada, ka carara, waa cadowgiina koowaade. Ilaa aad yeelataan Heritage la wada leeyahay. Waxay ku leeyihiin laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Waa waxyaabaha ay ka shaqey firi. Horta maalin baan keligeed ka hadlaya oon kagala sheekaysanaya oo barnaamijka naga dhinac kale naga aadaya haddaan hadda iyagoo ku talax tago, laakiin waxaan idinkugu soo xirayaa ka leexdo, ka fogaada oo ila arka, ila arka, ila arka bis, ka foojignaada. Waa nacab ee sama jeclaymaa, ka fogaada. Waa intaan anaga wada leeyahay. Markaan sidaa nacab leeyahay, waa nacabka ummadda Soomaalida ee dalkooda, waana munaafiqiin. Halka taasaan u daynaya. Waaya, waxaan usoo noqonayaa marka Farmaajo Khayre. Waynu ognahay inaysan nagu cusbayn mar kaleeto in ay waa isqabteen tan la yidhahdo. Waxaana la yidhahdaa samarkii taag waa ilmadii qumayada, waa nooc habaarka kamid ah, waa nooc habaarka. Baryahana way saamaysayo da waa tii rafanaysay meelaha oo waa tii Cabdiraxmaan Guuleed ilaa gaartay. Cabdiraxmaan hebel Guuleed ra'iisul wasaare ka dhigi rabiyaa Farmaajo oo kambeynka isagaa soo wadayo oo waxyaabihii mucjizaadka adduunka. Waxaan u bixiyay mucjizaadka adduunka. Tolow yaa ka mas-uula?
Ya war tanoo kalea ka mas-uulada, tanoo kalea ka mas-uula. Jawaabta waa taas. Ya tanoo kaleeto dadkii yiri iyo wixii keenay. Marka waxaan la yaabno waa haysanaa iyo waxaan ku qosolno iyo wax naga yaabsha wallahi aragna. Waxaan doonayaa marka halkanaad ka garan kartaan anyanyufka liita ee hooseeya ee waxaasii buunbuuniya ee meela hadda kolley kolley war waxaad ka heli kartaan hebelow ina ayaa tahay nina lama yidhahdo nin waliba intuu la egyahay iyo miisaankiisu halkaa wuxuu kusoo qoran garan kartaan, ka garan kartaan oo aad fahmi kartaan. Soo maad garan. Markaa ku tashi male. Qof sooxsano rajuu leeyahay, qof sooxsano rajow leeyahay, waana soo suuxnaaxi kariya. Laakiin qof dhintayo rajo ma lehe. Naclatallaahi calayhi iska ifka qofka isku dilay nacladi ha ku dhacday, iska aasa. Soo maad garan in ayihiisu kuu sheegay. Soo maad marka waxaa wadwadahay oo dadkaa nolosha ku dhintay inay nool yihiin ismooda, inay hooyo xun, inay isir xun baa la yidhahdaa. Soo maada garan. Marka qofkaas dhintay iska aasa, iska duuga. Haddaad indhaha saartaan, haddaad asagoo qoraalkiisa aragtaan, haddaad hadalkiisa aragtaan, anigu waxaan banacbaaba la fariisigooda oo Ilaahay baa ino wax af ninow hawo baasoo afkooda kasoo baxdaa jirto oo muraayadaa kaa xigsanaysa mararka qaarkood waa Ilaahay maadii. Waxaa qurun muxuu waxaa kasoo baxa afkooda aad u qabto nooc oo yahay aad aqoonood moodo inuu 27 maalmood hilib oo cunayo weli afkiisa ku jiro oo yaa Ilaahay baa ilo og. Aan qaarkood naga saaray okay waa kuwaane Cabdi waxaa la yidhahdaa Cabdi raxa naga wata yaho aan qaarkood naga saaray yaysan qurunkooda laynay. Cabdinamijiidka habaraa ula baxday moogta naga tag hana dambaajina intaa naga dhe. Marka waxaan doonayaa waryaaraheen qumaya inteedu waa intaas, qumaya tamarteedu intaasay laegta horta. Farmaajo kayraa diriray waa halkay uga soo hadhay, intaasay kusoo hadhay. Qanax qanax xaggay ku dayday, munaafiqaday ku dayday, xaggay wax uga dayday, dhagax dhagaxay ku dayday, dhagaxyaa la dhiibay ku dayday, qalbi dhagaxaa la dhiibay ku dayday, xagganay haddana ku oroday, badiyaa la gatay haddana ku dayday, batroolkiyaa la xaraashay haddana ku dayday, ba'ayoo hoogay haddana ku markii ugu dambaysa maalintii ba'ayoo hoogay maalintii tiri ma ogeyday oo ay waxba qaban weyday, waxay uga soo hartay qumayo qumayaysi iyo sabarkii taagwa Farmaajo khayraa diriray. Haye wanaba haye oo dabeetana waa la kala tegay. Haye oo see camal Farmaajo wuxuu soo wadaa ra-iisul wasaare kale, khayrana waa ka bid. Haye walaalo gacay balay wad sheekada xagaa. Haye dabeetana markaa kambeynka lagu Khayre maya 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 he Khayra ka leexday oo Farmaajo dirireen wuxuu yiri waa soo sharaxaya. Haye Farmaajona wuxuu yiri saas soo sharaxana soo. Haye walaalo iwad bal sheekada. Haye 2 sana ha laygugu daro yiri Farmaajo, Khayrana waa diidiyey. Haye walaalo gacali ya waxaa la yidhahdaa mataqaanaa qumayo warkeed baa la yidhahdaa iyo ka subxaan Allah iyo Alla ku qabay iyo balaaya ku qaaday iyo maanaa ku dilay iyo adays dilay iyo maanaa ku dilay iyo balaaya ku qaadaa la yidhahdaa. Waa hadalkii balaaya ku qaaday. Adigu balaaya ku qaaday meel u raac, balaaya ku qaaday oo jinni madow uu kula tag. Adigu qof la yiri intoo inkaarti ku dhacday waxba u qaban kartaa maya, rajo male. Dadka dhintay baa la yidhahdaa. Dadka suuxsan ma kuwa suuxsan rajay leeyihiin oo waxay ka fekeraan. Kuwa suuxsan waxay ka fekeraan idiin sheegaya. Marka horta marka ugu horreysa waxaan kaga horreysiinaya wax diriray iyo wax isku dhacay toona ma jirta, laakiin waxaan rabaa dadka suuxan, dadka xataa suuxsana waxay ka fekeraan baan idiin sheegaya. Dadka wadaniyiinta ah ee dalkooda iyo dadkooda jecel ee diinta lahna fariin baan u dhiibaya walaac siaan loogu ridin. War dadka suuxsana waryaareen idinku haddii xataa fikrada noocaas oo hadday ay aad xataa yaqiinsataan oo maankiina maraan mid ma keeni weydeen. Kan suuxsanow mid ma keeni weyde. Dalkeenna maanta intaan waan idiin sheegaya ogaada Soomaaliyeed. Waxaan ahay nin weyn, waxaan ahay waaye arag, waxaan ahay soo jireen. Soomaalidu inta ay xorta ahayd waan joogay, wax badan baan ogahay. Waxaan rabaa Soomaalida, Soomaalidu kama baxdo harjad la yidhaahdo magaciisa dhis iyo dumi, dhis iyo dumi. Min maalintii aan galay waxa la yidhaahdo halganka SYL ka soo qaad, aan kasoo bilownay SYL. SYL baa soo iyo shacabkii Soomaaliya garbahay isqabsadeen, waa la dagaalamay, gunimaa laga dagaalamay, gobonimaa la qaatay. Waa dhis moogta, waa lasoo dhisay. Maxaa ka dambeeyey? Dumi baa ku xigta. Say u dumiyeen? Musuq maasuqay. Isla SYL naftirkeeda markii gobonimada la qaatay musuq maasuq dhexda u dhigtay, qabiil iyo musuq maasuq. Dowladdii Aadan Cabdi, tii Cabdullahi Ciise ka horeyso daakhiliyadda ahayd, maxaa musuq labadiiba 10kii sano iyo tii Aadan Cadde iyo tii Cabdirashiid, musuq iyo maasuq iyo gaajo iyo hoog Iyo cadaalad xumo iyo ku kala cararo. Wallaahi wabilaahi, tii waxaan la arag waa tii lalahaa odaygii oonkii abaarta badnaa Allaqaad Aadan waa dhacay. Maalintii Aadan waa maalintii Aadan Cadde laga qaaday ee u dhacay. Odaygii oonkii abaarta badnaa Allaqaad Aadan waa dhacay. Maxaa kusoo xigay? Ka daroo dibi dhal, ka daroo dibi dhal iyo Cabdirashiid yimid. Gaajo adduun iyo musuq maasuq iyo hoog. Cabdirashiid maxaa loo dilay? Wuxuu yiri nin la yidhaahdo, nin la aqoon-yahan aan ahay oo professor aan ahay, meel walba hayda beenta gashay oo la yidhaahdo maanta Dabagaale Xaaji Ingiriis dhihi maayo, xoogaa waa la sameeya. Waxaan leeyahay ina Xaaji Ingiriis, magaciisa kale waa ii gooyey. Wuxuu yiri researchan ku jiray hor waa baaraya. Waa waxaan hadda maaragtay researchkan un balaayada aho meelo nooga yimaadeen la naqaanin oo qof walba iska sheegeen. Turuufatoораyaashii Ceelgaabta joogi jiray ma taqainin? Turuuf hadda maalinkaadi ku soo gaaray. Turuufatoораyaashii Ceelgaabta fadhin jiray baa maanta waxay u bedesheen. Bal adigu waxaad leedaa, maxaa la yidhahdaa, Xasan Nuur, maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa kuwii noo adiga, maxaa la dhahaa, koola dhaho. Horta reer abtigay waaba soo dhigteen ba iyagu toddoba soofaaniyo oo turuufatoораyaala waxay banaanka soo dhigteen iga yaabshay. Oo waxaan reer abtigay waa fiicnaan jireen, waase turuufatoora waa lahaan jireen Ceelgaabta, because waa dadka ahlulbeleda. Ninka la dhihi jiray oo kaleeto Xasan Nuur, hebel Xasan Nuur, iyo ninkii nin la yidhaahdo hebel hebel doob. Wallaahi bilaahi tala indhaha markaad saarto baad garanaysaa. War waaba iskaga jeedaaba, ma u baahna xataa intuu ka warramo uma baahni. Firi ilmo ninka la yidhahdo haddii lay ku reeyo ilmihi, ninka la yidhahdo ilmo Samatar, ha waa professoro, laakiin waxaa la rabaa cilmiga, waxaa la rabaa meeshuu geli lahay. Taasaa positionkaasaysan aan ka banaanayn, positionkaasaa qam ah oo xiran Soomaaliga, laakiin waa niman professora. Kuweenan in Xaaji Ingiriis iyo hebel Xasan Nuur iyo haddii lay ku reeyo nin la yidhahdo hebel hebel doob iyo oo qoladan microphone beleliqa ah, microfonada beleliqaysta, iyadoon wax lagu fala aqoon, wax lagu falo iyo wax tara iyagoon aqoon. Maanta aan u bixiyey idaacadaha iyo wariyaasha aan u bixiyey, muxuu ahaa, Xaabo iyo Xaako, Xaabo iyo Xaako. Idaacadaha waxaan u bixiyey Xaabo. Waxba sooma kordhiyaan aan been iyo propagando iyo alla ka dheeri iyo munaafaqad ahayn. Dadka waxeeyaahuna waa intii la tufay, waa xaako. Wax naf ah iyo xigmadii kugu soo kordhay, waayo aqoon waxa aad qabanayso aqoonteeda loo baahan yahay. Haddaa adiga baawar iska fuusho adan weligaa fuulin, soo gidaarada darmayso, guryaha islaamada jabin mayso, dadka leyn maysa, sidii oo kaleetay la duufayaan wax allaala wax. Hadda goora waxa ka dhacay magaalada la yidhahdo Hargeysa, beleliqaa ka dhacday Hargeysa, laysku duulaamay, SNM-ta aa dadka dhex gashay, qobac waa dowladina waa ku tumatay iyaduna. Wixii markii intaa la sameeyey baa niman ogaadinaya meesha deganaabaa beleliqadii ka qayb galay. Markaasaa waxaa laysku qabsaday cajalad video. Berigaasna waxaa soo baxay videogan, cajaladii laysku qabsaday. Wixii kale markii la qaybsadaa laysku qabtay. Markaasuu yidhi, wargo anaan wallahi inaan kale kaa qaadanayn. Markaasuu yidhi, wallahi inaan qaadanayo. Markaasuu yidhi, wallahi inaan qaadanayo. Labadii nina oo garnaq wuxuu kala goosta. Ninka ugu cadaaladsan oo cajalada kala goosta, iyagoo cajaladana waxay tarto iyo waxay gasho ma yaqaanin, ma ogtaha? Cajaladii waa la kala goostano, dhexdaa laga kala gooyay. Markaasaa nin jab, jab adigu bal cajalad video jab inta qaadatid wax ku dheef. Hadda kuwan microphone la cararka waa kuwa meelaha naga caaycaaya aniga, wallahi oo bilah, kuwa wax soo qora iyagaa ugu badan. Diinu warrabucisa banadii sheega waa raad shay, waa raad shay. Waxaan muxuu ahaa la yidhaahdo, maxaa kuwa guura iyo kuwii hadda lidinkeeda leeyahay xaarjoog iyo waa kuwaas. Waa raadshay, waa ogaaday. Telefoonna xataa intay soo wacaanay hoosay u warramayaan, codkaaga yaan la fahmi. Waa ujeedaa inay iiga yihiin dhowr iyo toban telefoon. Diinu warabulcisa waa soomanahay, diinu warabulcisa intay socdaan waa aqaanaa. Waa markaasaan tar raadsho raadsho, waa reer baadiye inaan ogaan kara ma oga oon inta Xamar waco oo wariyaal badan inaan ku xidhana. War nambarkaan yaale hebel hebel iskale easy, ma fahmino inaan meel nin walba meel walba geli kara ahay oo meel walba laga ixtiraamayo ma oga. Marka maxaa dhacay? Marka nimanka noocaas ahaa waraysta waxaan barofesoorada lagu sheego. Meela socoteen, meela socotaan. Hoogga iyo halaagga iyo jabka iyo ba'a iyo meesha uu inooga yimiyaana halkaas ah. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dadka Soomaalida dhisoo dumi baan u noqonaya, dhisoo dumi, dhis oo dumi, dhis oo dumi. Maadaama aan kusoo jirnay Aadan Cadde sidaa ma yeelayo, Cabdirashiid Cali Sharmaake sidaas ma yeelayo, masuq maasuq. Waxaan rabaa marka in Cabdi waxaan ku keenay ninkii la yidhaha ina Xaaji Ingiriis. Maanta ma raba inaan Dabagaale Xaaji Ingiriis yidhahdeed. Ina Xaaji Ingiriis wuxuu yiri maalin dhaweyd Aqoontan meelka dhaca iyo iska sheego iyo turuufatoora, waxa la yidhahda turuufatoora walba hadda anigu aan ahay dhakhtaraan ahay. Waxay ku samaynaya baabuur wad ama qalliinan aqaana oo maarata wadnahan qala dadka wadnaha go yah. Waxaan aqaanaa, waxaan ahay dhakhtar wadnaha qala oo maarata yah surgeryga balaaya ku haye xad qashaa wadnaha qabsiyo go. Waa qalay anigu, waa qalay. Soo qofka ma qalan halkaas iga dhig. Wuxuu yiri marka baa liwada igu qosol badnayd oo igu yaab badnayd. Wuxuu yiri researchan waxaan ku sameeyey horta. Wuxuu yiri waxaan raadiyey, yiri Cabdirashiid waxa lagu dilay. Haye, Maxamed Siyaad Barre iyo rabaa inuu qoorta u geliya marka. Haye, waxaan ogaaday, yiri, waxaa dilay Maxamed Siyaad Barre xukunka rabay inuu qabsado oo ka dambeeyey arrintaas iyada ah. Dadaa waxay ku eedeyn jireen marka asigu waa saas uu yiriya. Wuxuu yiri marka ninkana waxaan ogaaday, yiri ninka, bal u fiirsada intaas, ninkana waxaan ogaaday dilay waxaa lagu sheegay inuu booliis inuu ahaa, laakiin ma ahayn ee waxuu ahay daraawiish. U fiirsaya aniga research bal intaas fiiriya intaan marka macnaha uga jeedaysan waa wallahi billahi taala. Wuxuu yiri waxaan baaritaan aan sameeyey, anigu baaritaan aan sameeyey. Kadibna wuxuu yiri Ruushku siyo uu yiri anigu hadda marka KGB da ayaan hadda u socdaayo. KGB wuxuu rabaa yani uu ka daba tegaa. Markaasu wuxuu samaynayaa KGB da naftirkeedaaba baaritaan lagu sameynhayaa. Ya ma fahamtay? Marka waxaa ku yiri waxaan ogaaday marka inta u tago baan waxaan samaynayaa baan soo weydiinaya, laakiin waxaan soo hubiyey yiri dadka waxay ku sheegaan, ma garanaysaa, dadka waxay ku sheegaan, yah, ma garanaysaa, dadka waxay ku sheegaan, ma garanaysaa, booliis, laakiin booliis maaha, booliis maaha. Waa nooci ma ogtahay ay samayn jireen, ma ogtahay, nimankii la dhihi jiray magacooda ii sheeg, turufatorayaasha Ceelgaabta joogi jiray waagi aniga aan joogay oo dhalinyarada ahaa. Marka laakiin waan ogaadayo, waan soo baarayo, research aan ku sameeyo, waxa u noqday daraawiish. Ayaan darada markaa aqoonad fili booliis iyo daraawiish ma kala taqaan. Booliisku muxuu yahay? Daraawiishna maxay tahay? Oh my God, waa wallahi iyo bilahi, daraawiishtu waa booliis, daraawiishtu waa booliis sida militariga loo tababaro oo waxay qabtaan howlaha, howlo booliisay qabtaan, militarigana waa la howlgalaan. Laakiin aqoonti aabay maxaa baare asiga wuxuu leeyahay firi trufataro alla ku ceebay. Wax kaloo idhahdeen inta qabaan trufataro alla ku ceebay, balaayo ku dhifsatay, balaayo ku dhifsatay, arriso u bariiqday day waana kaligay moogta arriso u bariiqday day. Qofku hadduu beenta daa'imto, hadduu beenta daa'imto, moogta Ilaahay kashif buu ku ridaya. War booliis iyo daraawiish maxay kala yihiin? Aniga waa soo ogaaday mogta mogta. Marka waxa waaye, ma garanaysaa, qaldhalaala marmarooja. Marka waxa waaye, ma garanaysaa, anigu hadde mogtahay, anigu hadde dadkan mogta waa ka cilmi badanahe. Scientiska de waxaan waxay si wax u qoreen mogtahay, dadkan anigu waa ka cilmi badanahe mogta. Marka mogta inta hadda kuwa hore waxay yidhaheen, mataqaanaa, he, booliisaa dilay iyagu soo qoreen booliis, laakiin anigu laakiin inta ka daba tegay ya inta ka daba tegay, he, markaan ka daba tegay waxaan soo ogaaday ninkan oo daraawiish yaan soo ogaaday mogta. Anigu hadda research anigu dadka waa ka cilmi badanaha mogta. Ya anaa aabbayaabay owrihin raagii ka dhacay. War weligayba tanoo kale arkeen. Alaabtaasaa annaga naga timid hadda, ma fahanteen? Balaayaha xaggeena hig ka soo tiray wallaahi bil horta beesha anigu aan ka dhashay Hawiye la yidhahdo, kor kuwan kaleeto waxay waayeen nimankan ilma Samatar iyo waxay waayeen waxaan u banaanayn, waxaan u daloolin meesha cilmigu geli lahay u banaan ayaan u banaanayn oo waa ka xiran tahay, waa ka owdan tahay. Ilaa cilmigu meeluu galu rabaa. Malabku waraag firi, malabka shinnida waa loo sameeyaa. Waxaa jira mid la yidhaahdo malabka dhuunyaalka oo wuxuu sameeyaa ma qorow ku beermaa, ma fahanteen? Laakiin meesha inay banaanta ma aho abo, meeshiyaa qam ah noo maxaa ah iyaga. Laakiin annaga xaggeena abo turuufatooriyaala ka yimid, turuufateer aa ahay. Laakiin waxaan isleeyahay war Ilaahay inka cabsooda kuwa wadnahan qalnaan leh hanugu dhihina. Bal waxaan kale iska sheeg sheegta iyo booliis aan u haystay, daraawiishow naqiye iyo daraawiishaan u qabay iyo booliisow naqday iyo inta bal iska dhexdhexdiin meelihiinan maaragtay ceelgabtiina ii fadhiya. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaashay, dadkan qalnaaha igu dhihina oo dadkan wadnaha hagoynina oo wadnaha la bixina. Waa qalayow tiri wadnayaan qalay, taasaa soo socota hadda. Anigu dadka waa ka cilmi badana mogta, wadnahan qalaa saad yeeshaa inta jeexaan kaw ka soo siiya qofka saa banaanka uga tuura. Taasaan sugaynaa maanta.
Haddii doob iyo hebel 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 doob iyo mid dheerood u qabto, aad u jeedo inuu dameero dhaamis caadiya, iyo hebel Cali Nuur iyo hebel Xasan Nuur baa la yidhaha, waaqan kii kabaha la bixi jiray sida qof bun marsaha, maxaa waay magaciisa ka dhihi jiray, maxaa la dhahay, sheeg, waa bixinaynaa, waa bixinaynaa ka dhihi jiray. Iyo yah, war aniga waa yaabanahay, cilmigii dhan saas maas noqdaybo. Wadnahan dadka yaa lagala soo bixin keliya ama indhahan qalnaa iyo inta isha qofka farta ka geliseen fataraq waa aqoonta intaas. Anigu dadkan waxaas keenay farta ma hadhowtana waxay leeyihiin isha waxaan farta u galsheen inta saas ugu riixay usoo baxsheen isha banaanka ugu tuuray. Waa aqoon dadku aysan gaarin. Haddayba taagan tahay Daraawiish, dadku booliisay ku sheegeen, laakiin Daraawiishow noqday. Hadday taagan tahay Daraawiish, cuud billaahi min ashaytaan, indha adaka, indha adaka, indha adaka, nimo turuufo toorsana oo been badan oo kashifaad dhowa oo ceeb badan oo ceeb u adaka asuu soo fadhiyaa weli. Kuwa kaleto microphone cararka cajalada kala goosiga ahana, haye professor, xaatiri tiri, xaatiri asuu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, yah, microphonekii u sitaa professore re ay raaciyaan mogtaa, professore ditore alaab la yidhahdo reer baadiye oo tuulo tuulo, yah, geelay tuulo soo gashay oo shaaka cabta ayaamo ad waxaad ku taqiin. Dadka ayagaa ugu ilbaxsan, dadka ayagaa ugu feer badan, dadka ayagaa ugu xariifsan, dadka ayagaa, yah, mogtaa adi ya jubcaa kaa la yidhahda. Waxaan rabaa marka xaggaan usoo socdaa marka Cabdirashiid dilkiisii aan ku keenay mogtaa. Cabdirashiid waxaa loo dilayaan anaa idin sheegaya. Cabdirashiid waxaa loo dilay isaga iyo ninka Allah u naxariistay, isaga iyo ninka la yidhahdo Maxamed Ibrahim Cigaal waxay ahaayeen kuwii saxiixay shirkii Caruusha lagu qabtay ee NFD lagu dhiibay. Ninka dilay nin wadaniyu ahaa, wadaniyadu ku dilay. Nin wuxuu ahaa wadaniya oo ka caraysan dhiibistii NFD heshiiskii ay la galeen. Cabdirashiid hore soo saxriifiyey, lama dhiibayo yiri. Aqalkii Maxamed Ibrahim Cigaal waa kii heshiiska Caruusha ku galay. Caruusha lagu heshiiyey. Caruusha markii lagu heshiiyena maxaa lagu heshiiyey? In NFD Kenya faraha loo geliyo. Taasayna ka caroodeen dadka Soomaaliyeed. Ninkaan askarigaa nin wadaniyo Soomaaliyeed oo taasuna u dilay. Intaasaan u sheegaya. Waxaan trufatoriyaashaan aan aqoonta iyo waxba lahayn oo meelaha iska aanaan u faaho yay waxba idin sheegin oo la bila aqoon-yahanaan ahay iyo afkaas ma dhaafsanaa, aqligeedna male. Waa la trufatore turbal dheraa meesha oo astyle joker iyo ow guule ya iyo jebsib miya. Waxaas ma ahan. Waana intaas waxa idiin wadaan. Cabdirashiid waxaa lagu dilay, Allah u naxariistee, heshiiskii Caruusha oo uu madaxweyne ahaa iyo ninka la yidhahdo Maxamed Reer Cigaal oo ra-iisul wasaare ahaa. Shirkii Caruushe, heshiiskii Caruushe ay ku saxiixeen ee NFD ku dhiibeen. Intaasoo u dhintay, intaasoo eedsaday saaxib. Anaa idiin sheegaya, waxba yaan laydin warwareejin, waxba yaan laydin daalin. Loo dilay iyo ninka loo dilay iyo waxaad kusoo qaadaa hadal, waxaad kusoo gabagabaysaa Daraawiishe booliisaan u qabaya, laakiin maaha ina Daraawiisho wahay halkaas daa aqoonta waxaa idiin sheegaya waa wax noocaas. Weli ma arag qof saas idinkugu sheego, toos idinkugu sheego. Taasaana fursaddaasaan ka faa'iidaysanaya, intaasaan idiin sheegaya. Marka intaas iga dheh. Hadalkeenu muxuu ku socaya marka? Dhisoo dumi, dhisoo dumi. Waxay nagu soo baratay, waxay nagu soo bilaabatay maalintii aan kasoo bilaabanayna, annaga kasoo bilaabayna inta taariikhda siyaasadeed ee Soomaaliyeed ay soo bilaabatay oo halgankii aan kasoo bilownay SYL ee guulaystay, ku guulaystay in dalkan uu gobonnimo qaato. Saasay marka stagekaasay soo martay. Ko waa halganay, waa dhisnay. Maxaan dhisnay? Gobonnimaan keennay. Dalkii wuxuu noqday dal madax bannaan oo Ingiriiska iyo Talyaanigaba ka xoroog. Maxaan ka dhaxalnay? Musuq maasuqaan ka dhaxalnay. Dumi waayo haddana waa dhisnay mo waa dumina haddana. Haye, intaas labadii Aadan Caddana saasuu ahay. Odaygii oonkii abaarta badnaa allaqaad Aadan waa dhacay, waa tiila lahaa. Dadku haddii musuq maasuq yimaado oo ay cadaaladda la waayo oo wax waliba anay ugu fiican tahay ka dhig oo ka dhiso oo meel wax ka dhiga ay noqoto, dadku shaqo heli mayaan, dadku heli maayaan maxaa la dhahaa, waxa la yidhahdo xaqa waxay u leeyihiin iyo adeega dadweynaha. Waayo dadki jaab qofay gashay, xagaa laga keenaya? Oo sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale maxaa kasoo hari karaa? Jeebad qof maxaa kasoo hari karaa? Ama group wax waliba jeebkooday galeen. Cadaaladii waa la waayey, cabashaa bilaabatay, rafaaday dadkii galeen, hoog iyo ba'aas. Taasaa keentay marka in la yidhahdo odaygii oonkii abaarta badnaa allaqaad Aadan waa dhacay. Waa tii hadka ninka uu lahaa, muxuu ahaa, reer Hargeysa, waa kii lahaa isma doorin gaalkaan diraya daarta kii galay, waxba isma dhaamin. Sababta oo ah Wixii laga soo gudbay waad dhaafi doontaan lalahaa baa ka daranaa la galay. Waa musuq maasuq. Musuq maasuq isagaa gudnimo ka daran, isagaa gumaysiga ka xun. Wax ka xun oo ma jiro musuq maasuq iyo boobka hantida shacabka. Waaya, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, waa dhisay haddana, cirkaasuu geeyey haddana isaga iyo maamulkiisa. Waad aragteen, dhis, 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 ciidanka dhis, warshadaha dhis, wasaaradaha dhis, jidadka dhis, meel walba dhis, hanka dhis. Cirkaasaa la galay. Yaa dumiyey haddana? Isla isagii yaa dumiyey. Sababtoo ah hadduu isla 1977-dii haddii uu dimuqraadiyad ogolaan lahaa, dimuqraadiyad haddii uu ogolaan lahaa, waxaan qabaa inaysan wax naga dumiyen. Waxaa kaloo la dumiyey kuwii kaleeto ee Itoobiyaanka dabada la galay baa la dumiyey iyaguna oo ka xumaa isaga, oo iyaguna danley ahaa. Waa duminay haddana, soo maaha? Dhisoo dumi, dhisoo dumi, soo maaha? Haddana waxaan marka usoo socdaa Farmaajiya Khayr. Dumintii aan dunnay waxaa nooga bedelay waanu ognahay. Wixii nooga 30-kii sanadood oo aan hadda duminta ku jirnay, wixii waxay qaar waxa lasoo qaada male, waxa lasoo qaado male, waxa aan dhisnay male. Intaas wixii ka horeysay, sababtoo waa cabashaan ku jirnay iyo warsaad usoo dhistaan, warsaad usoo dhistaan, harjadaan ku jirnay. Hadba mid aana qabsanayay, dumarka iska iibso, badan mid iska iibsada, mid balaayahooga Jigjiga waa xor, mid mansab ku raadsada, adiga ku ron yahay qaraxa Muqdisho ka dhaca, maaragtay, kan Islii ka dhacan ka dhaca, adiga un barnaamijkaasan kusoo jirnay iyo mid badda gata Farmaajiye Khayre. Marka waxaan ka wadaa dadka suuxsan iyo dadka nabad iyo nolola shakigu ku jiro, labada noocow mid miyaad malamalayn weyseen? Farmaajiye Khayre waa soo dhiseen haddana, Ilahay haddaan ka cabsano, intaas isku raacsana waxqabadkooda maxay soo dhiseen? Laga yaabay qofka taas, qofka dhehe anigu ma raba inaan wax jawaaba, xaquma laha. Marka maba ahan taasoo kaleeto, ma suuxsana, waa dhimay. Marka kan dhintay inaan ma toosin karno, mayd wax u sheegi mayno, anaguba ma waalin. Laakiin inta suuxsan markay soo naaxaan, intaan hayga maqleen iyo inta wax garata ee shakigu galay. Farmaajiye Khayre waa soo dhiseen. Horta waxay su-aasheeda waxay tahay, warnima war dadka, khaasatan dadka Soomaaliyeed ee dalkooda jecel ee diinta lahow, aan munaafiqiinta ahayn, horta ma fahansan tihiin Farmaajo? Ma fahansan tihiin oo Khayre ma fahansan tihiin? Laba, dadka Soomaaliyeed ee ay hogaamiyaan ma fahansan tihiin? Waa laba qodob. Qodobka waxaan idin taabanayaa marka, dadka Soomaaliyeed ma fahansan tihiin? Dadka Soomaaliyeed waa meesha dhibtu naga haysta. Dadka Soomaaliyeed waxay ku nadnaadaan oo ay weligood lahaayeen, waxaan u baahannahay dimuqraadiyad. Laakiin dimuqraadi waa waxa dhibaatadan keenaya. Dimuqraadiyaddu sow kama horeeyo fahm inaan horta fahansana, sow kama horeyso? Ma fahansana, ma fahansana. Waa wax aan anigu balaayo iskaga dhigayo oon isu aaminsanahay inaan anigu nin fahmay ah. Anigu waxaan u fahansanahay dadka Soomaaliyeed inay u fahansan yihiin nin qabiilkooda ah oo hoggaanka qabta. Dimuqraadiga ay rabaan muxuu yahay mataqaanaa? Nin qabiilkooda ah, noocuu doono ha noqday, ama dalka ha gato, ama dadka ha gato, ama diinta ha gato, ama waxa uu raba ha qashay. Dimuqraadiyadda Soomaalidu ay rabaani oo ay yaqaanaan ama ay siday u yaqaanaan, si hufan uma yaqaanaan. Waxay u yaqaanaan dimuqraadiyaddu inay macnaheedu tahay nin qabiilkooda ah oo marka la beratamo guuleysta. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo so kuma guuleysan doorashadii muxuu ahaa, meeqda ninaas la soo gashay? Maxaa ku bilowda hadda? Waa dictator niic nacasnimo ah oo liidata oo hooseysa oo dhadhan xoro hunqaaca ah. Marka ma ahan dimuqraadiyadda macnaheedu, ma aha nin maha waxa adigu aad rabtood hesho, ma aha adiga nin qabiilkaga. Siyaasadda iyo qabyaaladuna haddii aysan noo kala saarayn oo dowladnimada iyo qabiilku aysan laba noo kala ahayn, wallahi inaan weligeen meel gaarin. Sababtoo waa laba aan isgeli karin oo aan shuqul isku lahayn. Labada aan isku dhejinayno, waxaan rabnaa waxaan isi saarmi karin inaan isi saarno. Waxaan rabnaa bad iyo berri inaan isku mid ka dhigno. Mana dhici karto. Badda waa biyo, berriguna waa ciid. Dowladnimadu waa siyaasad, waa siyaasad, waa shaqo. Qabiilkuna waa abtirsiinyo, ama sax ha ahaado, ama qalad ha ahaado, ama qarjaajuf beena ha ahaado, ama munaafaqad ha ahaado, ama adila ku ran yahay kuti wax aan jirin ama wax jiraba ha ahaado, waa abtirsiinyo.
Waa ragga marka inuu dowladnimada fooda soo geliyo ama isku meel ay soo galaan maba ahan, waayo wax isqaad baddu hadday berri ku timaado way caasaysaa. Berriga hadday baddu kusoo dabaylo ku keenaan, soo badda soo ma qarqiso dhulka, saasoo kale u qarqinaysaa. Qabiilku marka oo dowladnimadu waa berri, qabiilkuna waa bad. Haddii badda dabayle qaadaan oo ay kusoo dhaqaaqdo, maxaa dhaca? Badda waa qarina, magaciisiga waa qarqinaya, berri jiri maayo. Marka waa taas horta. Taas haddaynaan taas ka ilbixin oo aynaan heerkaas gaarin, gurigeen waa ba'ay. Weligeenna waxaan ku jiraynaa cabasho iyo oohin iyo qumayaysi iyo waxaan maanta aragno. Waaya aan usoo marka taas waa pointi aan rabay in dadka Soomaaliyeed fahansiiyo. Midda labaad ee aan rabay inaan ku noqdaa waxay tahay, markaa mid ogaada, Farmaajo haddaad fahansantihiin iyo Khayre ma fahantiin bay ahayd. War Farmaajo iyo Khayre waa dad fahansan pointkan haddaan kala hadlayo, oo macnihiisu yahay dhisoo dumi, dhisoo dumi, dhisoo dumi, dhisoo dumi. Taariikhdan na baraysa inaan soo marnay, waana taariikhda idinkaga sheekeynaya. Dhisoo dumi, dhisoo dumi, xaggee lagu gaaray? Farmaajo waa nin fahansan, Khayro keenay, Khayre waa nin la fahmay. Ma dhici kartaa marka hadda maalan labadooda markay iskhilaafaan, Ilahay baan idinku dhaarsheeyey, maxaa imaanaya? Adiga intaas ma darsi weyd. Haddaad Khayre fahansan tahay oo madaxweyne Farmaajoad fahansan tahay waxa ay fahansan yihiin, anigu waxaan ka fahansanahay oo aan ka ogahay madaxweyne Farmaajo waa nin fahmay dhisoo dumi inaan intaas kusoo jirnay. Waxaa dalkeenna baabi'iyey oo barwaaqadaa leh oo dadkiisa wada islaam yahay oo dadkiisa wada ehel yahay oo hal dhiig yihiin, waxaa burburiyey waa dhis oo dumi, dan gaara ku xiran, dan gaara ku xiran, dhis oo dumi. Dadka ay xukumaanna waa ogyihiin, waa yaqaaneen dhaqankooda, waa yaqaaneen dad iska badow ah oo aan aqoon badan lahayn oo qabyaaladda iyo siyaasaddu iskuga darsan yihiin oo badda iyo berigu iskugu mid yahay macnaheeda, oo aan biyaha iyo ciidda kala aqaanin. Dhinacaas markaan idhahdo, dhinaca siyaasadda markaan ama dowladnimada markaan idhahdo, aan kala fahansanayn. Niman kale waa niman fahmay arrintaas ayada, dalkana jecel. Marka haddii labadooda iskhilaafaan iyagoo taas fahansan, markay taas iskhilaafaan, sow ma oga adiga xataa fiiri in aan meeshan dal jirayn, inaan dowlad waxay soo dhisan inay haddana dumayaan wixii ay fahansanaayeen ee ahaa dhisoo dumi dalkan inay halligtay. Hadday labadooda iskhilaafaan, wixii ay soo dhiseen ee meeshan ay keeneen maanta batroolkiisii dalkani dal batrool inuu noqdo indhaha ku hayno ay kusoo socoto, ee dalkan in adduunyadu maanta maalgashan rabta aan indhaha ku hayno ay soo gaarsiiyeen, ee maanta aan ku hayno in aan dad goba oo nadiif ah oo magac leh oo maamuus leh inay soo gaarsiiyeen, ay og yihiin inay halkii u celinayaan isaga ceelkii haddii ku leeyahay dumi, haddana ceelkii halood dheer ahaa. Miyay moog yihiin niman ilbaxa aqoon leh fahmay meesha ay iska qabsan weyday halkay iska nimankan haddii aysan fahansanayn dhulkay boobi lahayeen, ka dhiso ka dhereg, maxaa kaa galay shololob yah alaabtooday wadan lahaayeen, shaqadoodii aan shaqooyinka aan soo naqinay bay hawshooda qabsan lahaayeen. Adna ka dhiso shaneemada boob, jardiinada boob, guriga cidda boob, muxuu ahay, dhulka bannaan ee dowladdu leedahay boob, boob iskoolka boob, jaamacadda boob, iskuulka boob, isbitaalka boob, alaabtaasay wadi lahaayeen. Maxay uga danaysan waayeen? No, firi, ma boobin mana u socdaan. Maxay u socdaan? Waxay u socdaan dhis oo ha dumin, dhis oo ha dumin. Haddii maanta kasoo qaad Farmaajo, haddii Khayra uu galo hunguri galo oo yidhahdo ilaa wa ilaa anaan noqonayo maanta madaxweyne, ma idin la tahay Farmaajo inuu duminayo, inuu diidayo? Ma kula tahay? Haddii jiqla isku kama soo qaadba, Khayra wuxuu yidhi aniga inaan markaan madaxweyne isu sharaxa waayo madaxweyne. Farmaajo ma idin la tahay inuu diidayo oo u dhahayo may, ma noqonaysa ee anaa noqonayo? Farmaajo ma yahay nin dalka dumiya? Wuxuu soo dhisay nin dumiya ma yahay? Ninkii soo Farmaajo ma idinla yahay ninkii soo dhisay inuu yahay oo haddana duminayo? Ma idinla tahay? War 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 waryaa kuwa habaaramayo, qumayoy, qumayoy, qumay oran reero, qumayoy, acuudu shaqfir balaayaa ha idin qaadde, Ilahay idin baryay, ha habaarina, hana naga cunina madaxweynaha sharafka iyo qiimaha iyo derajada iyo dadnimada iyo wadaniyadda iyo hanka iyo caqliga Ilaahay saas ku siiyey, Rabbiga subxaanahu watacaala u gargaaray, ee Ilaahay uu Rabbiga subxaanahu u gargaaray.
Inaan sida maaragtay waxyaaba hebelkaa ganley ma aha, Jamaal Ganley iyo waxa noocaas oo kaleeto iyo qadab casir oo kale iyo haddii la kuroyahay jabaaka akooyinka iska noocaasa iyo waxaas, waar inaynu dee u jawaabno maaha, inaynu la hadlayno maaha, laakiin waxaan rabaa habaarantoo dhan, qumayoo dhan in la doono shaqfir qumaya haydin rugtee naga qumayaysanina. Mid ummad Soomaaliya haddaba mid baan idiin sheegaya. Waar labadan nin waa niman soo dhisay. Horta kow muhiimaddu waxaa ah waa niman fahansan dalkan in ay balaayo wax meesha ay ka raacdo ay tahay dhis oo dumi, dhis oo dumi. Waxay u taagan yihiin dhis oo ha dumin waxa la yidhahdo. Intaa Allah idin ogeysiiyo. Aan arkayay kuwaan moodayay inay nabad qaateen, laakiin ciilqab ah. Wallaahi bilaahi tallah, waryaaniyow, waryaaniyow, niman anigu aan isdhihi jiray nimankaas cuqdad ma leh, waa weliba tolnayo. Waxaan arkay niicdahayo hoosta ka gooxaya waryaade oo waa laydinka guulaystay iyo aaminsan. Warnamaada reer laydinkama guulaysan, idinkaa guulaystay. Ilaahay ka cabsada oo cawdi bilaahi min waryaaniyow, balaayaan isu sheegi jirnay. Wallaahi bilaahi, Abgaala iimaan leh iyo Habar Gadiran cuqdad lahayn labadaba anugu sanadkan isagaan wallaahi bilahi tallaa soo ogaada. Ilaahu Farmaajo khayr waa idin qaaday. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Acuudu billah. Wallahi inaanan labadaas way iga soo baxsatay taas caadi in reerow labadaas way iga soo baxsatay, baxsad waa ceshan, waa ceshada taas, laakiin waaba yaa afar haba. Wallahi billahi taala haddaan laysisixina anigu waa taqaaniin muddadaydii belada ahayd inay banaanka gooray rabaanka marka laga baxo, wallahi inay Ilaahay dinta iyadaa galka ka soo baxday, anigu kama soo bixiyo iyadoo saas lahaan marka iyadoo gacanta midigtaa ku hayso saan leeyahay afkaday. Marka anigu waxaan ka jeclaan lahaa wanaagga iyo sharafta iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo dalkan sida loo dhisi lahaa inaan ku midoobno. Cuqdad iyo yuus iyo yuus iyo waxaana anigo layska dhaafo meesha waa dalka waa hagaagay, waa dadka waa heshiiyey, Galmudug waa la dhisay, adduunka waa isku hagaagay, waa dhagdhag. Xitaa cuqdada xuma waxa dhaco niicda yus xuna waxaan ujeedaa niic miciic waraadha waxaas doqon baa lagu yaqaanayay. Ilmaada rayaalow nacala idinku holi waayey. War gobonimada waa la qaataa ama geed banaankaasaa la istaagaa saa la yidhaha waxaa ma qaadan sanima waranka la qaataa, yuuskaa la iska daynimay. Waraan gob ahaano intaasaan ugu leeyahay. Wallaahi yuuskan baryaan waaba yaabanahay be. War waxaa noocaas yihi rag ma yeelo, dumarna isuma quuro ee aan yuuska inta iska dayno. Haddii xataa aad ka soo qaadataan rag inay isqabteen ama qabaa'il isqabteen, warka in alla miyaalka lahayd doqon meeshii lagu diriray waa ogeeday, meeshii lagu heshiiyey misan ogeed ya ogadoo bi waaye. War bi waaye naga daa, waxaa nin raga iska dhig waryaa. Intaasaan leeyahay. Qolada kalena waxaa leeyahay iimaanka laydin geliyey kulli mahaya inta xunan sheegaya Allah idin weysay, inta fiican Salaad Cali Jallo kale haddii lay ku reeyay Sheekh Cali Wajiis iyo dad aan Soomaalida laga helin ya oo Jenaraal Odowa. Bal qofka inta Jenaraal Odowa iyo Salaad Cali Jalle iyo haysta haddii lay ku reeyay ninka la yidhahdo iyo haddii lay ku roon yahay iyo Sheekh Cali Wajiis inta ka tegay, Ilaahan kugu dhaarshay Calimaadii iga raacay Shariifka war darka balaaye kugu dhufatay caqli yara oo garasho yara abeesa ku qanqaniinta ya. Marka waa wax lala yaabo. Maka daaya? Haye, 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 Ismaaciil waa ku salaamaya Roble. Maanta waa iska qarsoon oo aad ugu sii fogaan maye, laakiin in moogtahay waa la ajarsadaa inta xun inaad wax ku dhufataa, moogtahay waa lagu ajarsadaa ya, ama aad yac tiraahdo waa ajir. Marka waxaan leeyahay Ilaahayow inta xun oo dhanba naga qabo, Ilaahu inta wanaagsan noo caafi, Ilaahu inta fiican noo daa. Anugu intaasaan markeeda leeyahay. Qayraya Farmaajo isma hayaan. Haddii la niman fahansanna weeye arrintaas iyada ah. Farmaajiye Khayre waa niman fahansan dalkan dhisoo dumi inuu eeday, waana niman ku fakeraya dhis oo ha dumin. Hadalkuma caddo, ma noo kala caddo waraa, manoo ma kala caddeeyo. Horta labadooda kii imanaya kanay isku kartaan bay keenayaan, ku allaala kii ay isku afkartaan. Wallahi aan Farmaajo qaadanayn iyo bilaahi iyo tallaahi markay isku qabtaan inuu yidhaahdo may ha dunto haddaanan yeelin, ha dunto haddaanan yeelin, wallahi nin qaateen usan ahayn. Khayrra kuu soo haray nin damiirka iyo dadnimada ka dhintay maaha, waana dareemi kartaan. Nin keligii danaysta ahna maaha, waa nin dalkan u turaya. Firi, haddii uu kasoo qaado hadda inuu keligii danaysto, beesha asagoo uu ka dhashay imisuu ka helaya? Ilan Soomaalida waa tan aan wixii la kala saarayni yaa dooranaya. Hadduu Farmaajo barbar maro oo uu diido oo uu yidhahdo tag waryaa Farmaajo, Yay tahay qofka arxan ku helaya? Xaguu ka helaya? Ma aborigina isagu? Ma Australia iyo meel udhexaysa Indonesia uu doorasho ka gelaya? Xaguu doorashada kasoo gelaya? Waay, anaa ugu horeeya wallahi inaan yeelayni oo bilaahi Farmaajaan raacaya oo diinan war rabbul ciza. Haddii uu inta isqallafiyo oo yidhahdo kuma aqaano, halkaas ku dhaqaaqo, uqsimu billaahi alcadiim, uqsimu waxaysan heshiis ku ahayn haddii ay la yimaadaan, waa igu wallahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Farmaajaan raacaya. Puntland ugu xigay, sababtoo ah dalkaygan jeclaha anugu. Dhisoo dumi ma rabo. Waxaad dhisteen noo sii dhisa, noo sii wadaa, aan idinku sharafno, saasaa sharaf ku leedihiin. Nin walba noo madaxweyne mar kale noqon doona, waa iskaga jeeda. Laakiin aniga dalkayga in la dumiyo qabyaalad ku raaci maayo. Garashadeyda inta hadda anigu beesha aan kasoo jeeda ahna waad aragteenoo duulaan baa la galay, waa lays qabtay, dagaal baa bilowday, waa laysu faanay. Annagaa dumina, annagaa boobna, annagaa fuulna, annagaa boobna, qabababa yaa laga badiyey. Waxaa iskugu timid meelaan iskugu nimid, muraayadana la iskugu wada yimid, meel walbaa kasoo galay, xaggaa laga soo galay, intaa laga soo galay, abooyaa ku badiyey. Maba qaybsamaan miya? Xagga qubad aadaa maray, ayaga dhanba hal meelay aadeen. Dadadadadada war anaa u nabadoona, anaa u islaawa. May fahanteen? Soomaaliya duminteeda wallaahi aysan qaadan karin beesha aan ka dhashay, aysan ogolaan karin, mana ku dhacdo. Ka dhacaahuna gabadhiisuna guur male, nana annagana nama ah. Khayrana annaga hadduu naga dhashay oo isku qabiil aan nahay, shaqadiisa iyo qabiilkiisu waa kala saaran yihiin. Shaqadiisu waa shaqo Soomaaliyeed. Soomaaliya haddii inuu wax u dhimo uu damcana raaci mayno. Inuu Soomaaliya wax u dhimo hadduu damco, Ilaahay kamaba keeno, umana samaysnaba. Oo walow nin isir leh oo dhiig leh oo Soomaali ah oo damiir leh oo dalkiisa gadan oon dumarkiisa gadan oon diintiisa gadan, Ilaahay ool isirka noocaasa kasoo jeediyey, haddii uu isku dayana nagama dhalan, waana ka leexaynaa. Maxaa idinku dhacnimo? Dalkeenna annagaa leh, dadka Soomaaliyeed nala dhalan, dadka Soomaaliyeed hooggiis ka shaqayn mayno, qaadan mayno, ku taageeri mayno. Oo wallaahi oo bilaahi, maxaa idinku dhacay? Isaguna waa ogyahay, mana u samaysnaba. Maxaa idinku dhacnimay? Xaggee bilaasha iclaan jiraysiin? Wallahi sheekadii dibiga meeshan ka socon mayso. Khayre waa ra-iisul wasaare sharfan, waa nin sharaf leh, madaxweyne sharaf leh, is soo raaceen. Dalkeennuna qabiil maahan, siyaasadeennuna qabiil isma galaan. Farmaajo waa madaxweyne aan ku kalsoonay. Waa seediga, seediga. War dowladnimada walaashay ma qabtee, waxaa qaba nin baa qaba. Shaqadiisuna waa u shaqo, qabistuna waa qabis. Laakiin inta dadka anyaanyif, dadka dhintay baa meelaha ka eega oo aysan u kala saarayn, waxbaan u kala saarayn. Qof aan maskaxdiisa awoodi karin, filter lahayn oo uusan kala saari karin waa maxay qabiil, waa maxay shaqo, waa maxay dalku, waa maxay qabyaaladii, waa maxay dowladnimo, waa maxay haddii lay kuu roon yahay qof jeclaysay, dadaysan u kala saarayn. Haddii khilaaf uu macna dhalo, haddii khilaaf macna dhalayo, midnimo maxay dhalaysaa? Midnimo maxay dhalaysaa? Waxaan ku midaysanahay kuwa yidhahda maxay Mursada u qaybsami waayeen, iyaga dhan waa wada muxaafid. War adeerow gacaliyo, khilaaf aynu isku khilaafno xumaha iyo wanaagga waxaa ka fiican wanaaggan isku raacno. Khilaaf khayr hadduu dad kale, dadka dad horaan kusoo aragnay, dad badan aan ku aragnay kuwa iskhilaafsan, maxay faa'iidaa dhashaa? Waxaan nagula eedayn karaa xumay taageereen. War xumaa ma taageerna, Ilahay baan idinku dhaarsheeyey. Nabad waarta iyo nolol qiimo lahaan taageersannahay. Dowladnimada iyo qabiilku inaysan isgelinaan taageersannahay. In Soomaalida Khayre inuusan mursadanimo ku shaqaynin oo Soomaali u shaqeeyan ku raacsannahay. Farmaajo in waxaan ku raacsannahay inuu nin Soomaali u shaqaynaye oo Ilaahaysa ka cabsanaya oo diin leh oo caqli leh oo doqonta oo dhan ka adkaaday. Fahad Yaasiin iyo uga dhigtay Fahad Yaasiin, Wasiir Jamaal, waa nimanka ugu gobsan nabad iyo nolol ee la huba inay ummadda Soomaaliyeed ay u heelanayaan. Wasiir Jamaal, Fahad Yaasiin, laangaabka laangaabka aradeerow, laan ballaaran iyo bahal qarmoonon la dhaqin. Annaga waxaa nooga fiican midkaas yaroo laga warhaye, Ilaahayna ka cabsado oo xishooda oo dhaqan yeesho oo diin yeesho oo Ilaahay ka cabsado oo ummadda kala taga. Waxaan laama laankan baasoo la kala qaadayo aan la isku qabsanayn. Dhar u xira laankan, dhar u xira, ilaa idin qaaday. Intaasaan leeyahay anugu aanaasaan ciidda jiidayo aad qodxaha iskaga jiidaysaan, qodxaha ka qaataan leeyahay anugu sanad ka mudin. Intaas naasaan dhaadheera jiidaysaan iyo laankana baasad ku faanaysaan oo laanka ciidda iyo naasaha ciidda war adeer, naasaha ciidda ka qaatayaan, qodxooda ka mudin.
Dal baynu doonaynaa iyo dad iyo diin iswata oo la yidhahdo Soomaaliya iyo diinta Islaamka iyo dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka. Wixii dhaafsiisan shuqul kuma lihin iyo reer Naasa Dheere iyo ciidan ku jiidnaa iyo ciidan ku shubannaa iyo war adeer gaal iyo biyo qaata oo Ilaahayna ka cabsada oo lax dadka ka xishooda. Intaasaan leeyahay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaanba.